Muxuu sameeyey warqad dhimasho and then waxyaaba badan uu ii sameeyey. Hadda saa kees maxkamad ku socdaa, saaxiibteydaaba ku dheganbo.
Ma adigoo
Dameer iyo ninkii saaran ee dhahdaa Soomaalida daymaa iiga deeqda. Rayaan Bajaaj nin caddaanay guursatay. Rayaan Bajaaj kareenay gadaa. Rayaan Bajaaj Cabaasay kala tageen. Rayaan Bajaaj ninkeeda hore videos lasoo duubeen. Intaasoo dhan afkeyga uma kala furin, sababtoo ah maamaadeeda hore ahayd dameer iyo qofkii saaran daymaa iga deeqda. Laakiin hadda kheyladii ka soo yeertay baa rabaa inaan dhowr erey ka dhaho. Rayaan iyo ninkii caddaanka ahaa ee dhalasho ahaan ka soo jeeday Argentiin oo damcay inuu hanti lacageed ka lunsado ayaa wuxuu qoray warqad inay Rayaan Bajaaj dhimatay ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-ka daawanaysaanna waa another one Tiitacda. Haddii aa cusub tahay, soo dhawow, subscribe dhe channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videogana like saar. Waad ku mahadsantihiin mar walba garab istaagiina joogtada sida caadadii dhaqanka aydna. Kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal oo aan ku falanqeyn doono xaaladihii ugu dambeeyey Rayaan Bajaaj iyo ninkii caddaanka ahaa ee guursatay oo war aan la filayn kasoo yeeray. Horta Rayaan Bajaaj ani kabteeda iimaba gasho, sababtoo ah annagii oo Yurub ku dhaqneen 10kii sane ugu dambeysay oo dhinac walbo ay naga degnaayeen dad caddaan ah ayaa gabdhoodii haweeso weyne. Sababtaa gabdhood waaweeso weynna waxay tahay dhaqan ahaan, diin ahaan, intaba inaan ka sinnayn. Laakiin Rayaan ayadoo qaaradii Afrika joogto oo dadkii madmadowga lagu xasuusta qaaraddaasna ayaga leeyihiin bay nin caddaane haddane ka soo jeeda hadda Argentiin. Argentiin nin ka soo jeedo waayo. Argentiin ma inta ka dhow walaa Argentiin. Marka Rayaan Bajaaj kabteeda ima gasho. Lionel Messi aba dumaashigeed eeba. Rayaan ayadoo Africa joogto oo nin Cabaas la dhaho qabo oo laba canugo mataanaha ay u dhashay ayay kala tageen. Waxaa in muddaa arkaya Rayaan oo dad ajnabiya fidiyoyo la duubanaysa. Weligay ninkii kasoo hadli maahay, sababtoo ah wixii kasoo socdo aan iska dareemaya. Maalintii war ka soo yeero baan dhahayay ka hadal, maantayna taagan tahay. Marka hore waxaa rabaa horta Rayaan Bajaaj inaa ila daawataan. Horta Soomaali waxay dhahdaa bini aadinna ogow kheer waa ugu daraa.
Then wuxuu sameeyey warqad dhimasho and then waxyaaba badan uu ii sameeyey. Hadda saa kees maxkamad ku socdaa, saaxiibteydaaba ku dheganbo.
Ma adigoo
Businesskaaga?
Yeah.
Businesskaaga next kin ka dhigtay?
Next kin uu yahay, laakiin marka aniga Soomaali ina ah asaga ma ogo oo ka majaanjeysanahay, lacag ugu darsaday. Marka ani isla markii waxaa sameeyey saas miyaa waa kusoo qoray. Subaxdii waxaa dhahay shaydaanaa dhici kara, walaashiyaan geystay, waa soo bedeshay. Then markaa message ii soo dhacay, waxaa la dhahay qofkan waa nool yahay, aa dhowsid wuu dhintay.
Bismillah, adoo nool ku dilibe.
Of course, dembigaas hadda lagu haysto. Wadanka wuu ka baxay, andhaweeto waa lasoo qabtay.
Ummadeena ma ninke?
Wuu baxay, gaalo aaday, waa lasoo qabtay, maxkamada ku socotay, UN-ka u shaqeeya moo meel u aadi karin.
Ka kuma.
And then inuu inkiray asaga hadda ma ogtaa, xataa ma inkiri kari abtiliibaa, sababtoo ah camera ccna way duubtay, kuwa bangigana markhaati fur.
Maya, aniga advice ku siinaya keli waxa waaye, fiiri, ajaanib oo dhan Africa waxay u imaadaan ayaga dhanba.
Iska noqdo warqadina way Maya.
No, advantage takers waa ayaga dhan. Ayaga dhan waxay u imaadeen gabdhaha Afrikaanka bas inay kacdaan, wax kaloo ma imaadaan. Qaar waxaa jira xataa maya.
Laakiin Fahansiinaya, dhegeyso. Hadda aniga next king waxa uga dhigay wax kale ma ahayn, lacag ugu darsaday lacagihiisa si waxay dhaano anana Afrikaantaha ka baqa camal waa kala qabaysana aan kugu darsaday, kalsooni asina aa geliyey igeed, ma fahanti?
Waa gar.
Laakiin anaa kadib mujaanjeysana markuu saas waxay ka bedeshay dabaal maaha. Markaa nin aamina kii in adeerkaya.
Waxay leedahay nagaskin aan ka dhigtay ganacsigayga iyo hantideyda, haddii aniga aa dhinto qofkii dhaxli lahaa inuu asiga yahay.
Rayaan Bajaaj meeshay ka imaaday faahfaahin uma baahno, waa ogtihiin. Majaajay soo waday gabadhan, malaayay soo gaaday, howlo badanay qabatay, buugaagay waddada ku wareejinaysay, gadgadaysay. That is good. Shaqo adagay soo qabatay, waana loo baahan yahay qofka horta inuu shaqaysto. Qofka inuu shaqaysto maahan caay iyo ceeb, waa dadnimo iyo raganimo iyo micnaha qofnimadiisi qofkaa horta sareynteeda inuu qofka yahay qof wax soo saaraya ama shaqaysanaya. Laakiin Rayaan Bajaaj maadaama ay shaqo adag soo qabatay, maadaama meeshay ka imaaday ay ahayd waddo aad u jajaban, ee nolosha high levelka gaartay, nolosheeda ay hagaagtay, ganacsigeedu uu ilbaxay oo qof maanta dunida productiyadeeda laga soo dalbaday ay noqotay, waxaa la rabay inay tartiibkeeda iyo caqligeeda ay kaashato. Laakiin Rayaan Bajaaj bini aadin khayr waa ugu daraa ay noqotay. Markay khayrkii Ilaahay u sahlay, hantidii Ilaahay siiyey, dhibaatadii iyo halee caawiyo bajaaj halee gadadii wixii uu Ilaahay ka soo bixiyey bay kor u kaadisay. Nin caddaana kartab balaa balaa cajir furasho daba wareejis wax markaasi aan shaqadeeda ahayn ee gashay. Horta u fiirsada, qofka haddii uu gaajo ku soo koro oo micnaha markii hore babaahi uu ku soo koro, hanti yeesho, qofkaasi qof hantidaasi naar u dhaadhicisuu noqdaa. Laakiin qofka markuu horeyba u arki jiray in lacagtan iyo nin iska ladanoo dhergan ahaa, oo hadduu lacagta sii helo waa wax uu yaqaanay meesheeda, wax culeys iyo wax farqiya iyo uma kordhinayso, sababtoo ah wuu yaqaanay, wuu ku soo koray, weligeedu bey'adaas ku jiray. Marka Rayaan Bajaaj bey'adii ee ka timid bey'a gaajo markay tahay, waxay aaday beeji dhereg, beeha dheregay gashay. Markay intaa gashay waxay samaysay hooyadeedii oo joogto, caruur gablan maa caruuree dhashay, iyadii oo ilmana leh, hooyadeediina joogto, aabbeeda Allahu aclam inuu dhintay inuu nool yahay, ayay waxay samaysay nin caddaan ah meeluu ka yimaada aysan aqoonin, hooyo la'aan miya aabba la'aan miya aysan aqoonin, waddankiisa saxdaa iyo meeshuu ka imaaday aan xaqiijin karin, suldaan iyo oday beeleed iyo maxaa la yidhaha nabadoon midna aysan markhaati uusan ka ahayn arrinteeda, ayay waxayba ku qortayba inuu dhaxali karo hantida ay leedahay hadday dhimato. Hooyadeedu way u dhammaatay, fiiriyaa, hooyadeedu way u dhammaatay, wax meelayso, ilmaheedu way u dhammaadeen, wax meelaya, ninka caddaankaa wixii dhan iska qaadanayo. Ka waran qofkaas, qoftaas caqli xumadeeda? Yaa waxaa maqli jiray qofkaas waxaasaa loo sameeyey oo hadda afkeyga soo qabanin. Qofkan caddaanka ah inay maanta Rayaan Bajaaj hantidii ay lahayd hadday dhimato inay ku saxiixdo wixii kalifi, horta wax yar ma aha. Wixii uu sameeyeyna wax aan hadda afkeyga inaan ka sheega aan rabo ma aha, laakiin waxbaa meeshaa ku jira. Rayaan nolosheeda meeshay ka imaaday meeshay ku dhammaysay labay kala tahay. Rayaan hantideeda ciyaalkeeda intay ka wareejisay oy hooyadeeda ka wareejisay ayay nin caddaan oo meel uun adduunka ka yimaaday isa ogeen ayay qartab ku siisay. Marka ninkii caddaanka wuxuu sameeyey warqad, maadaama ee u saxiixday ninkii dhaxli lahaa inuu asiga yahay, warqad maadaama waddankii meesha Afrikaan tahay, Afrikana wax isdabamaris iyo laaluush iyo certification waxaas dhan laga socodsiinayo, warqad certificate oo dhimashada Rayaan Bajaaj ah ayuu samaystay si hantida bangiga ugu jirto Rayaan uu u qaato. Uu dhaho kadibna hadiya baraka anima taqaanaa adi. Meeshiiuu tagay, warqadiiuu bangiga dhigay, wuxuu yidhi islaantii dee way dhaadhacday, aakhiray jirtaa. Ilaahay ayaa wax walba naga og oo cilmi qeyb ah, annaga had wax walba oo gudaha ku jira ma ogaa karno. Laakiin warqaddii markuu bangiga geeyey, bangiga hubsiimuu sameeyey, fariinuu usoo diray Rayaan Bajaaj. Sidaasay Rayaan Bajaaj inay nooshahay ku sheegtay. Ninkiina qorshihii uu ahaa inuu hantida Rayaan qaato meeshuu ku dhammaaday. Marka Ilaahan kugu dhaariyay, qof gaajadaa ka yimid oo baahida aragti kusoo koray inay maanta hantida hooyada dhaafiso oo ilmaheedii dhaafiso, nin caddaan oo meeshuu ka imaada aanan aqoonin ku qortay, daa qofkaas aqli ma lagu sheegaa? Ani kulley aqli ma ku sheegi lahayn.
Video intaanu kusoo gabagabeynaa, tan iyo kulantideena dambena nabad.